Waxaa maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil ee dowladda hoose degmada Berbera, ka qabsooma kalfadhigii 18aad, fadhigiisii koobaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo qayb gala 12 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, oo noqonaysa badiba xildhibaanada. Waxaana kalfadhiga hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, ahna duuqa degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa saddex qodob oo ajendayaasha ugu waaweyn ee kalfadhigaasi oo kala. Kalfadhigan ayaa waxaa lagaga doodayaa saddex qodob oo waaweyn oo kala ah xeerhoosaadka tagaasida ka shaqeeya degmada Berbera iyo xeerhoosaadka deegaanka, iyo sidoo kale warbixin layskaga dhagaysanaya caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera. Kalfadhigan waxaa furay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, isagoo faahfaahina uu ka bixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cideen.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. إلهي fadligii maanta ay bishu tahay 18, 30-kii bisha Nofembar 2024-ka, waxaa inoo furmi doonaa kalfadhigii 18aad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Mudane guddoomiye, golaha waxaa fadhiya 12 mudane oo aad ku jirto. Sidaa darteed kooramkii oo buuxa oo sharciga waafaqsan, kalfadhigan 18aad ajandayaasha ay ku falanqeyn doonaan mudanayaasha golaha fadhiya waxa uu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo kale ah: xeer hoosaadka, dejinta xeer hoosaadka maamulka tagaasida degmada; labo, dejinta xeer hoosaadka maareynta deegaanka; saddex, iyo warbixinta barnaamijka caafimaadka iyo waxbarashada ee heer degmo oo mudanayaasha laga siin doono warbixin faahfaahsan. Saddexdaa qodob ayuu kalfadhigeenani ku saabsanaan doonaa, mudanayaashuna ay ku falanqeyn doonaan. Insha Allah waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inooga soo baxo maxsuul wanaagsan oo faa'iido u leh deegaanka iyo dadka aynu mas-uuliyaddiisa aynu qaadnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo si rasmi ah inoogu fura kalfadhigan 18aad. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
U fakeraya, hormuud u ah bulshadan, hogaamin karaya inaan nahay. Markaa golaha aad baan runtii ugu ammaanayaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa sidaa ugu dadaasheen bulshadiina in Ilaahay subxana watacaala idinkana idinka abaal mariyo. Waxaynu maanta gudageli doonaa insha Allahu saddexdaa qodob aynu hor yaalla. Waxaynu nahay golaha deegaanka ee ugu badan ee sameeya xeer hoosaadka. Xeerkaa markuu halkaa inoo yaallo, xeerkaas wuxuu u baahan yahay details iyo faahfaahin fara badan oo heer degmo ah. Marka inagu wuxuu sharcigu noo ogol yahay inaan bylaw sameyno. Bylawga marka inagu aan sameyno, waxaynu gudbinaa wasaaradda arrimaha gudaha, dabadeedna waxay u gudbisaa garyaqaanka guud ee qaranka, isagoo ka eegaya inaanu ka hor imanayn shuruucda dalka u taalla ama xeer horo jira. Kabacdina markaasaa wuu kusoo sameeyaa faafinta rasmiga ah garyaqaanka guud. Waynu ku tanaanay, waxna waynu kaga bedelnay mar kasta oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ay bulshadooda u dejiyaan xeer ay ku maamulaan. Waayo qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay tallaabo kasta ood qaadaysa inaad xeer u marto. Marka xeer hoosaadkaas bylawga aan kaga shaqeynaa. Waxaa jira howlo badan oo mar walba u baahan golaha hor yaalla in hore loo dedejiyo oo la sameeyo, sababtoo ah qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay. Waxaanu raacnaa xeerarka qaranka. Markaan u weyno qodob qabta, qodob sharciya oo qabta markaan u weyno, waxaan u raacnaa xeerka ay wasaaradahaasi ay leeyihiin ay shaqadan khuseyso, waana xeer qaran, cidna ma diidi karto. Marka waa in xeer hoosaad loo helaa. Marka insha Allahu waxaynu gudageli doonaa, maxaan ku rahdaa, shirkeena, kalfadhigeena saynu fadhigiisa koobaad gudageli doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu naxariista janno siiyo mudanihii golahan deegaanka ka tirsanaa, mudane Aadan.
Ilaahay subxana watacaala inaynu ka tacsiyadano geeridaa ku timi reerkii iyo qoyskii, oo maanta inagu soo kordhay oo xildhibaan cusub oo isna xildhibaan cusub ah. Isna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday, kuna soo dhaweyno goliheenna. Insha Allahu waxaanu rajeyneynaa sidii uu golahaasi uu ugu mideysnaa danta guud. Halkan waxaa wax laga falanqeeyaa oo lagaga shaqeeyaa oo in loo fakero bulshadan ay mas-uul ka nahay inay habka nololeed ay maanta taagan tahay habka duwan oo ka horumarsan inay gaadho. Marka wixii dooda aan ahayn, waxaa laga mideysay golahan ka mideysay yahay danta guud ay ahaato mudnaanta koobaad een ka shaqeynayno. Marka insha Allah waxaan gudageli doonaa kalfadhigeenii ayaynu furan doonaa, saxaafaddana waynu fasixi doonaa haddii Ilaah ka dhigo, dabeedna halkaasina la saxjeexi doonaa.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.